Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dib u habeynta lagu sameynayo xarunta ilaalada ciidanka deegaanka Xamar iyo sidoo kale waaxda dad-dhigista ee degmada Shangaani. Dhagax dhigga gudoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka guud ee howlaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdi Cali iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Taliyaha ilaalada deegaanka Xamar Cabdinaasir Maxamuud Naqarshe ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahadceliyay in maamulkiisa uu isku howlayo sidii dib loogu dhisi lahaa xarunta ilaalada deegaanka iyo sidoo kale waaxda dad-dhigista.
Iyo waaxda daldhigidda dowladda hoose waa labada meel oo haysa howlaha dowladda hoose oo dhan marka laga reebo dhulka iyo shatuudda. Marka ballanqaadkii maanta ayagu soo muxuu soo gaaray, maantay noo sugnaatay in Ilaahay noo keeno.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee howlaha gobolka Banaadir Cumar Cabdi Cali isagoo faahfaahiyey muhiimadda ay bulshada u leedahay xaruntan.
Fulinayna amarka duqa magaalada in dhismihii xarunta dowladda hoose aan maaragtay maanta qurxin iyo habeen iyo dibudhis aan ku bilaawno. Dibudhisku way socdeen meelaha xarumaha dowladda hoose iyo kuwa ka madax bannaan oo dowladda ay taag iyo tabarba u haysa inay dhistaba maalmahan waa dhisayna.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.